Degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle waxaa maanta ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Kalfadhigan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxaa lagu marti qaaday oo furay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Waxaa ka qayb galay maayirka degmada Buuhoodle Cismaan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo goobjoog ahaa maanta kalfadhigan. Kalfadhigan ayaa ku saabsanaa waxqabadkii golaha deegaanka uu qabtay degmada Buuhoodle iyo waxyaabaha sanadkan cusub ay qaban doonaan, iyadoo golaha deegaanku intii uu shaqeynayay sanadkan ay soo sheegeen inay wax badan ka qabteen ammaanka.
Taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2018-ka oo aanu ku sugannahay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaan halkan kaga soo qayb galay oo laygu sharfay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ay isugu yimaadeen maanta degmada Qorlugud. Kalfadhigaas oo ah kalfadhiyadoodii caadigahaa ee ay ku gorfayn jireen arrimaha loo igmaday. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Buuhoodle iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle oo si sharaf iyo mudnaana iigu ixtiraamay inaan u furo golahoodii deegaanka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dardaarana iyo arrin iyo howlo weyn u wada joognaa. Marka anigu inta keliyaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo waa inaan idiin furay kalfadhigii golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Annagu waxaanu nahay golaha deegaanka Buuhoodle. Buuhoodle ilaa maanta 28-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirtay, golo deegaan oo kan ka horeeya oo ka shaqeeya oo wax ka qabta oo ay yeelatay ma jiro. Waa kii koowaad ee golo deegaan ah ee Buuhoodle ah ee shaqeeya. Anigu ilaa meel aan hal askarioo boliis lahayn oo aan saldhig boliis lahayn oo aan maxkamad lahayn oo aan jeel lahayn, wax maamula oo ka shaqayn karaa inaanay jirin cid kastaa way ogtahay. Waxaanu dowladda uga baahannahay haddaanu nahay golahan deegaanka, haddaanu afkii gobolka aan ku hadlay iyo kii degmada iyo kii golaha, waxaanu dowladda Somaliland uga baahannahay inaanu hello askar booliisa, inaanu hello saldhigyo booliisa, inaanu hello maxkamad iyo jeel. Intaa markaanu hello, annagu golo degaan oo cagihiisa ku taagan baanu noqon karnaa, waayo qof baa lasoo xidhi karaa. Qofkaanu tilmaamaynaa dembiilaha ah ee nidaamka hortaagan ee nolosha hortaagan baanu u soo sheegaynaa gobolka, gobolkuna wuu soo qabanaya, maxkamaddaa la geynaya, waa la xidhaya. Dowladnimaduna waa intaa.
2018-kii waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a degmadu waa meel xasaasiya, waa meel yar koona ah, waa meel hawl badan. Taargetka waxaanu saaray nabadgelyada, aad iyo aad baa wax noogaga qabsoomeen. Nabadgelyada markaan ka hadlo, waddadii baa furantay oo la isdhex marayaa, magaalooyinkii baa laysu tegey oo laga wada shirayaa, xoolihii baa wada daaqaya. Nabadgelyada waxaa jira dee tuug baa meel walba jirooyin, qorya la kala qaado, geel la kala dhaco, awr tuugku kala qasho. In degmada Qorlugud oo ka mida gobolka Buuhoodle oo aanu xildhibaano u nahay ay ka bilaabantay cashuurtii dowladda hoose ee sharciga ahayd, inaannu ka bilownay sarfaygii degmada annaga oo isku dhan, maca Badhasaab, maca golaha deegaankaee 17-kaee Buuhoodle, maca guddoomiyaheeda, annagoo gamcaha ishaysanna waxaanu ka bilownay toombalaynkii degmada.
13-kii bishii 11aad 2018-kii waxa aan ku soo dhoweynayaa degmada Qorlugud golihii deegaanka ee barasaabkii gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi iyo golihii deegaanka ay hogaaminayaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo maanta kalfadhi uga furmay xarunta degmada Qorlugud. Kalfadhigaas oo ah kalfadhi runtii qiimo gala.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.